إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Waa darsigeenii ku saabsanaa su-aalahan ka jawaabi jiray maalmaha Sabtida iyo Salaasada. Maanta waa maalin Sabti ah, taariikhdana ay tahay 7dii March 2020-ka. Waxaan joognaa magaalada Johannesburg. Waxaan ku jiraa channelka Banaatulmuxsinaat Baabu Rayaan iyo maarata YouTube-ka. Waxaa maanta na soo gaaray su-aalo kala duwan walaalaha qanawaadka kala duwan. Haddaan qaarkood ka gaari weyno su-aalaha kuwa live-ka ah ama kuwa Banaatulmuxsinaat ama kuwa kale ee lanoogu soo diray qanawaadka kale social media, maaratay aada iyo aad halaysu cafiyo. Bani aadamku kolley waa iska daciif. Qof asagu badarkiisa raadsanayo oo haddana dadaalayo isleh dadkana diinta u faa-iide, waa qasab in wax badan ay maratay ka kala lumayaan oo noloshu easy maaha, noloshu easy maaha. Shaqadan hadda dacwada oo aan hayno waa shaqadii loogu talagalay dowladaha Islaamku qofka fulinaya inay gacanta ku hayaan, oo wasaaradda cadaaladda iyo diinta iyo tawciyada iyo diintu waa shayga ayadaa ka muhiimsan wax walba. Qofku macnaha mujtamaca muslimka ah, madaxweynaha muslimkaa iyo dowladdiisu waa inay dadka intii aanay noolaan, intii aan nabadgelyo aanay helin, intii waxaa ugu muhiimsan in diinta loo badbaadiyo. Sharciga Islaamkuna waa sidaas. Sharciga Islaamka wuxuu ilaaliyaa shan umuurood. Waxaa ugu horeeya diinta, diinta ugu horeysa. Waxaa ku xiga qofka marka diiniyan loo badbaado naftiisii, leanna naftu diinta way baxdaa. Hadda iminka haddii lagu yidhahdo diinta ha lagaa saaro, waxaa lagu oranayaa maya, diintaada haysaa lagu oranaya, leanna diintaa ka muhiimsan xataa naftu inay baxdo. Waa sababta diinta in la difaaco oo qofku si aanay diintiisu u fidnoobin meesha diinta ilmihiisa lagaga fidnaynayo ama diintiisa ay dhibaata kusoo gaadhayso, laguma ogola xataa inaad joogto. Ma dhihi kartid meeshaan cuntaan ka cunayay waa u dhoofay, guri baa layga siiyaa, daawaa layga siiyaa, noloshayda iyo diinta noloshaydaa horeynaysa, ma lagaa yeelayo. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi oo suwarka Qur-aanka kusoo horay, Suuratu Nisa: ina aladiina tatawafaahum almalaaika daalimii anfusihim, kuwa malaa'igtu ay ku oofsanayso dhul ay diintoodii ku baaba'day. Ilahay wuxuu odhanayaa: qaaluu fiima kuntum, war maxaa meel diintiinii lagu duleystay oo ubadkiini ku diin beeleen oo adigu aad ku diin beeshay oo diintaadii ay ku baabaday maxaa ku dhigay? Qaaluu innaa kunaa mustadcafiina fi lardi ba odhanaya. Ilaahayow, waxaana dhigay waxaanu ahayn mustadcafiin, qaar la duleystay oo itaal waayey oo socon kari waayey oo noloshii iyo transportationkii iyo baa nagu adkaaday. Markaasa Ilahay muxuu odhanayaa: alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha, arlada intaa leeg inaa aniga igu caabudaan soo idiinmaan siinin? Maxaa arlada intaa leeg meel diintiina ku badbaadaysa oo u aadi weydeen ee meel diintaadii iyo ubadkaagii ay ku baaba-ayaan aad u joogtaa baa lagu odhanaya. Soo ma aragtid? Marka qofka qof kasta oo maanta diinta Ilahay wax ka garanaya, maadaama dowlad iyo mujtamac iyo cid diintan dan ka leh maanta ay yar tahay oonay jirinba, bal dadka oo dhan mashaariicday ku jiraan ay tahay mid Ilaahay diintiisa lagu baabiinayo, oo qofkii xataa diinta xabaarsanaa la doonayo in character assassination lagu sameeyo, character assassination in laga takhaluso asagoo mujtamaca ku dhex jira, oo dadku waxay caayayaanba ay tahay qofkii diinta xambaarsanaa ee ama Qur-aanka ku baraayay, sunnada ku baraayay, fiqiga, oo lagu oranayo maaratay iska dhiciyaay, maaratay waydi qabsanayaan, waa maaratay waa wadaad, waa tuug, waxbuu dhacaya. Hadda maaratay waxna ma haystaba. Hadda maaratay ninka wadaadkii waxbaba ma haysto, ma laga hadlaayo.
Dadka afkaaraha khaldan wata oo dadka dilaya oo maaratay kaas maaratay diinta ma matelo. Laakiin culimada rasmiga ah oo rabbaaniyiinta ah oo dadka diintooda maaratay ku wacdiyeysa oo meeshay tagaanba ka dabageynaya oo raba inaanay ubadkii baabi'in, gaalo loo geynin, maaratay dhaqaalihii baabi'in, qoyskii kala tegin, mujtamacii isdilin, bulshadii laysu keeno, kuwa siyaasiyan isu haysta maaratay laysu soo dhaweeyo, qoysaska laysu soo dhaweeyo, mujtamaca Soomaaliyeed ee qabaligaa laysu soo dhaweeyo, khayrka iyo wanaagga kuwii kula daba socday baa yani organizationo ama calmaaniyiina ama gaala raaca ama feminism ah ama yani ururo intaas oo qaybood ay ka dambeeyaan si muslimiintan maanta khaasatan Soomaalida iyo inta adduunka qaxday oo dhan, ama Suuriyaan ama Ciraaq ama Palestine ama muslimiinta adduunka joogna dagaalaha ka jira, dadkoodii waa qaxeen, dabad bay wadhan yihiin, si looga faa'iidaysto maanta ay damcayaan in dadkii diinta waday iyo mujtamacii maarata layska hor keeno. Marka arrintaa waxaan uga jeedaa su-aalahan ka jawaabi doonaaye, qofka muslimka ahi maanta meeshuu joogaba waa inuu fahmaa in diintu awal tahay, oo haddii uu diin beelo, hadduu diin beelo, yacni maaratay uu nolol beelay oo qoys beelay oo caqli beelay oo iimaan beelay oo janno beelay oo naxariistii Ilaahay u waayey. Hadduuse diinta haysto, xataa hadduu baktiyayo, hadduu gaajoonayo, hadduuna waxba haysan, hadalriso inuu qofkii maarata yahay qof muslina oo Ilaahay diintiisii u badbaadiyey, dhib kastaba maaratay yani ha ku qabo. Marka calaa kulli xaal, su-aasha ugu horeysa, waktiga oo nagu yar daraaddeed, 20 daqiiqaan haysanaa ama dhowr 20 daqiiqo. Walaasha koowaad waxay leedahay, walaal baa maarata su-aashan weydiisay: guri ayaan deganahay oo laysiiyey. Gurigaas dadka i siiyey waxa ay isiiyeen fure loo isticmaalo electricity-ga. Macnaha Yurub iyo North America iyo technolojiyada marka la doonayo electriga, yani furayaal baa la isticmaalaya iyo gaasta iyo marka furiga aan electricity-ga u isticmaalayay baa waxaan in the meantime u isticmaali karaa gaasta. Marka gaastiina waanu isticmaalaa, laakiin dee biil baa laga rabaa oo qofku furahan markuu isticmaalo biil baa lagu soo qoraya. Marka qoladii gaastan iyo guriga mas-uulka ka ahayd.
Ibrahim, ma ku maqalna annaga, mana maqashaa?
Aniga si fiican baan idin maqlaa, balse waan fiiriye, waxaan umalaynaya aniga may maqlaysaa hadda? Say maqlaysaa hadda?
Had waa ku had si fiican.
Aan soo dhawaado, isug waaye. Aan waxaan diidayaa baalka dhigaa haddaan geliyo inuu idinku qayliyaan ka baqaya. Connectionkaa marmar hoos u dhacaya, waa ujeedaa connectionkaa aada u liita. Ha, connectionkaa hoos yara dhacay hadda. Baalka dhigahan gashaday, qaylo qaylo maiga yeeraysaa? Qaylo mise saasaa fiican hadda? See ii maqashaan? Ha, dhib male, wa bes khayr waay, waa connectionka dhib male, marmar connectionku yar lumaya, raalli ahaada. Calaa kulli xaal, gabadhan waxay leedahay gaasta freelisiya gaasti baan ku isticmaalay, in badan aan isticmaalayay. Ciddii gurigay dejisay baa email loo diray, waa la xiriiray inay biilkii isoo diraan. Up to nowna biil iimay soo dirin, wax biila kama hayo, sheekho. Marka yani waxaan isticmaalaa gaas aanan biil ka bixin, maxaan yeelaa? Xaaraan miyay igu tahay? Alxamdulilah wakafaa wasala Allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Maya, kuguma aha. Nimankaana inta badan biilkaa ka isticmaalaysaa way soo baraarugi doonaan. Maalin maalmaha ka mida mitarkaaga waa la akrin doonaa. Marka adiga un baan ka baqayaa in inta xoolo fara badani ku galaan, ku galaan, ku galaan, inaa hadhow iska bixin kari weydo. Marka try garee in aad kambaniga iskale gurigan lagu dejiyey iyo furahan iyo gaastan iyo mitirkan in aad maarata intaad qaadato macluumaadkiisa iyo detailkiisa inaad lugta ugu tagto, leanna maxaa yeelay adigaaba hadhow laga yaabaa in lacag lagugu soo dallaco maadaama ay yeeris gaadho inaad iska bixin karin. Leanna nimankan kolleyba maaratay maalin maalmaha kamid a mitirkan waa la akrin doonaa, historygiisii hore maalintaad bilowday ilaa maalintaana way ogaan doonaan. Marka adigaaba aan ka baqayaa inay dhibaato hadhow culays ay kugu timaado aad iska bixin kari weydo. Marka sidaa daraaddeed dadaal, dadaal oo cagahaaga ugu tag oo try garee inaad xoolahan kambanigii lahaa inaad declare garayso oo ogaadaan si pilan lagugu sameeyo. Haddii marka aad weydo oo aad meel aad u marto weydo, waa Ilaahay fadligii, wax dhiba ma laha. Adigu tuuga ma tihid, iyagaana kuu idmay.
Ayagaana ku siiyey. Haddii gebi ahaanba la waayo, dhib ma laha, yani maaratay, laa yukalif lahu nafsan illaa wuscaha, laakiin isku day in aad maaratay by hook and crook, si allaale si aad ku heli karto inaad u hesho. Wallahu aclam. Su-aasha labaad, gabar familiga ka tirsan ayaa dhowr jeer waxaan ka dhaartay inaan wax xisaan u samaynin, laakiin mar walba haddana ixsaan waan u sameeyaa, leanna waa qof ila nool oo qoyskeygii ka mid ah. Sheekhow, marka maxaan yeelaa? Horta ha laiga duceeyo dhaartaa badan, waana hadda iska joojiyey, laakiin dhaarahaa hore ee intaan qof mar walba ka dhaartay haddana aan ku laabtay oo ixsaankii aan u sameeyey, sheekhow, maxaan ka sameeyaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lmustafa. Awalan, maadaama hadda aad kasoo laabatay dhaartaa badan, ka toobad keentay, Ilaahay uga toobad keentay, atawbatu tahdimu maa qablaha, toobaddu waxay baabisaa wixii dembiga hore kaaga dhacay. Marka xinthi baa la dhaha, xinthi. Qofku hadduu dhaarto, dhaarta oofin waayo, wuu dambaabaya. Marka dhaartaa aad ku dambaabtay, mar haddaad ka toobad keentay, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dembiga hore xinthiga kaa dhacay wuu kaa dhaafaya. Laakiin rasuulka sala allahu alay wasalam hadduu shay ka dhaarto oo uu arko inay ka khayr badan tahay shayga laftiisi inuu la yimaado, waa la iman jiray. Marka sidan wixii adoo ka dhaartay wixii ka khayr badnaa oo ah inaad gabadhii xidhiidhiso baa ka khayr badan, sidaad samaysaa khayr badan. Sidaa daraaddeed hal mar kafaaro gudo, hal mar dhaarahaasoo dhan mar haddaad ka toobad keentay, hal mar kafaara gud sameeyo. Kafaara gudkaana 10 miskiin maalin raashin u samee. Xataa haddaad dhulkaad joogtay qurba aanaad ku samayn karin, dalkii 10 miskiin cuntadoodu diro, maaratay, 10 qof oo min $5 maalintii ay cunto kaga dhargaan, ama min $2 cuntada kolba dalkaad u dirayso. Macnaha 10 miskiin oo min 20 min $2 hadday ku dhargayaan waa $20, yani inaad cunto ugu samayso, ama 10 yanihii qamiis ama 10 cabaayadood oo maarata iska dhexdhexaada inaad 10 miskiin oo gabdhaa ama wiilala agoomaha meelaha lagu hayo inaad u iibiso. Hada huwa. Marka haddaad labadaa weydo, 3 maalmood inaad iska soonto, iyada qoor lama xoreyn karo, dee maanta ma jirto. Marka sidaa yeel, wallahu aclam waxkam. Su-aasha saddexaad, walaashay maalin kasta way igu qaylisaa, dalna waan wada deganay. Markaan telefoon u diro, telefoonka igu jartaa, way caydaa, waa gabar dabci adag. Marar badan waxaan is idhahdaa, sheekhow, inaad la hadal baa fiican sidaan isugu dambaabin. Marka qofka noocaas oo kalea, sheekhow, ee xiriirintiisu ay dembi keenayso, ma inaan ka aamusaa fiican mise still inaan la hadlo? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lmustafa. Maya, waxaa fiican inaad still la hadasho, laakiin hadalkaad la hadlaysaa waa inuu noqdaa midaan dembi keenahayn. Channelku haysukiin furnaado, hadday bukooto soo booqo, nunsado, telefoon u dir, laakiin inta badan waxyaabaha isku dhiciina uu ka imaanayo yarayso, yani lexjeclaha la gelin, yani waxyaabo badan maaratay wixii dembigu ka imanaya yarayso, laakiin haddana channelku haydin furnaado. Waxaa la doonaya qofku inuu siyaasi yahay. Islaamka waxaa lagu haystaa qofka muslimka waa inuu siyaasi yahayo, asiyaasa sharciya. Dadkan ha waad soo qori kartaa Umu Nadiifa, waqti ma haysta, lakin su-aal soo qor insha Allah, soo qor Umu Nadira, soo qor maarata insha Allah. Halkan screenka marka udambeysaan ka jawaabi doonaa. Marka calaa kulli xaal waxaa la doonaya siyaasa sharciya inaad barato, inaad qofkan walaalaad tihiin inuu channelku idin furnaado, wixii dembi keenayana yaraysato, wixii khayr keenayana ay iriddu idiin furnaato oo aad mar walba dejiso. Inaad qofka dabciga adag le la macaamishaa diintu ka mid tahay. Qofku hadduu dabcigiisu wacan yahay, ajar badan ka heli maysid, leanna isku mid baa tihiin oo waa qof iska diyaara. Laakiin qofka aad ajarka ka helaysaaba waa qofkaa dabciga adag le, haddana la rabo inaad xidhiidhso. Qaraabada in la gooyana waxa weeyaan waa dembi, waa kabiirada saddexaad. Kabiirada ugu weyn waa shirkiga, kabiirada labaad waa labada waalidood caaqul waalideyn ku noqoto oo iyana raximka ka mid a. Kabiirada saddexaadna waalidkaa dadka kuugu soo xiga waa inaad jartaa, waa dembi. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum, inaa maaratay Ilaahay ka jeesataan oo shirki ku dhacdaan oo labadiina waalid caaq ku noqotaan oo qaraabadiina goysaan ma laga yaabaa baa lihi, oo arlada fasahaadisaan. Ulaaika aladiina lacanahum Allah, kuwa sidaa sameeya Ilahay baa nacdalay. Fa asamahum, wuu dhega tiray, wa acmaa absaarahum, wuu indha tiray. Marka qofka qaraaba goyska halistaasuu leeyahy. Rasuulku wuxuu hi alqaadic, qofka qaraabada goya, laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo. Marka arrintaa hala iska fiiriyo.
Diintaada waa inaad siyaasaddii aad ku haysan lahayd maaratay aada barataa. Imaamka, sheekhow, markuu faatixada kadib akriyo ee qiraa'ada uu la jahro, qur-aankaa imaamku akriyayo haddaan garanayo oo aan la akriyo, suuraddii la akriyo anoo salaaddii ku jira, maxaa dhibe keenaya? Maxaa dhibe ka imanaya? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi mustafa. Maya, lalama akriyo qur-aanka imaamka, lalama akriyo, waa la dhegeystaa. Ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi: waidaa quriya alqur'aanu fastamicuu lah. Imaamku marka uu qur-aanka akhriyaayo idinku dhegeysta. Fa ansitu, fastamicuu lah wa ansitu buu laha yidhi. Intaad dhegaysataan weliba aamusa, weliba aamusa. Haddaba fursa, dhegaysta oo aamusa, lacallakum turxamuun, waxaa mudan tihiin Alla inuu idin naxariisto. Marka si aynu naxariistaa u helo, qofka waxaa waajib ku ah qur-aanka dhegeyso bes, dhegeyso, hala akrin. Culimadu waxay leeyihin salaada gudaheeda weliba waa waajib. Cabdillahi bin Mascuud iyo saxaabadu waxay yidhahdeen, markaanu nebiga la joognay ee salaadaha tukan jirnay berigii hore, qofku markuu salaada kusoo biiro, qofka ku xigee uu ku dhinac xidhanayo wuxuu odhan jiray: "Assalaamu calaykum ya fulaan, hebelow, salaamu calaykum, ma fiicantiin?" Haddaba isagoo salaaddii ku jira, markaasuu qofkiina odhan jiray: "Wacalaykum assalaam, waa fiicanna." Deedna salaaddu iska sii wadan jiray. Markaasaa maxaa soo degtay? Aayaddan oo Ilaahay wuxuu yidhi: Marta waidaa quri'a alqur'aanu, marka qur-aankii imaamkii akhriyaayo, nebigii akhriyaayo idin tukanayay, hee, fastamicuu la, qur-aanku dhegaysto, waa ansitu, aamus oo haysa salaamina. Lidaalika waxaa mamnuuc ka ah qofku wax kale inuu ku mashquulo iyadoo salaaddii lagu jiro. Amaa marka aanu qofku salaad ku jirin ee meel uu joogo, haddii qur-aanka la akriyayo, markaasna qofkii kula joogay haddaad idaacad qur-aan ka dhegaysanayso ama TV ama mobilkaaga, isagana waa inaad dhegaysataa. Haddaad dhegaysan karaynin, waana iska xidhaa, waana iska xidhaa. Lidalika Imaamu Abu Xaniife iyo aimada in badan oo kamid waxay leeyihin waa waajib qur-aanka fi khaariji salaa wa fi salaa, salaada gudaheeda iyo salaada dabadeedaba inaad qur-aanka dhegaysataa. Mar haddii Ilahay hadlaayo, inuu qof kale hadlo looma ogola. Amaa jumhuurulculamaa iyagu salaada gudaheeda waa waajib iyadu, laakiin khaarijka salaada waxay leeyihiin haddii wax daruuriya oo kale uu ku mashquulsan yahay, tusaale ahaan waa dhakhtar, qaliin buu ku jiraa, ama waa gabar oo kitchenkii cuntadii bay karinaysaa, qur-aankiina way dhegeysanaysaa, attentionkeedii marka gebi ahaanba ma wada saari karto qur-aankii, ile cuntay karinaysaa oo way jarjaraysaa oo faraheedii iyo nabad inay nafteedii badbaadisaa bay u baahan tahay. Qur-aanka saas kale ay u dhegeysanaysa, wax dhibi kuma sugnaa, ha, wax dhibi kuma sugnaa. Yani marka mar walba qur-aanka waa in la dhegeystaa. Lidalika waxay leeyihiin khaarijka salaada qofku haddii waxyaabo daruuri hayo iyadoo qur-aankii baxayo oo aanu marka qur-aankii attentionkiisii wax ka leexinaya uu weli ku mashquulsan yahay, wuu ku mashquuli karaa, leanna waxaa la rabaa in daruuriyaadka o dhan laisku wado. Qofkii waxbuu akhrisanayaa, jaamacad lecture buu ku jiraa, qur-aanna wuu baxayaa, okay, wuu iska dhegeysan karaa, laakiin attentionkii haddaanu siinin markaasoo kale, sida axnaafta iyo aimada kale waxay leeyihiin fardulcayn maaha ee waa fardulkifaaya, oo maaratay yani wax dhiba male maadaama ay daruura jirto uu qofkii kaga mashquulay qur-aanka. Wallahu aclam. Su-aasha shanaad: shaqo ayaa gabari igeysay, waa restaurant. Shaqadii baan la wareegay. Shaqada dhulka ayaa nadiifiyaa. Laba meelood baa la nadiifiyaa: meel restaurant iyo oo maaratay cuntada lagu qadeeyo iyo meel kaloo lagu quraacdo. Laakiin meesha hotel baa iskale, hotel weyn baa iskale. Aniga laakiin qeybta cuntada lagu cuno ee ama lagu qadeeyo ama lagu quraacdo baa nadaafadeeda aan qaabilsanahay. Marka hoteelkan la seexdo ee lagu quraacdo ee lagu qadeeyo, meelo baarana waa leeyo, khamrina waa lagu cabaa. Laakiin anigu dhalo khamro ma qaado, mana nadiifiyo, weelkii khamriga ku cabaana ma taabto, shaqana kuma lihi. Waxaan qaabilsanahay hoteelkaas qeyb lagu qadeeyo oo cunto lagu cuno ama lagu quraacdo baan nadaafadeeda qaabilsanahay. Sidaa daraaddeed, maadaama hoteelkan wax macsiya lagu sameeyo, si guud ma uga shaqayn karaa aniga oo shaqada aan hayaa aanay macsidii toos ugu xidhnayn? Waa su-aalaha ugu badan ee dadka fiqul aqaliyaadka ku nool qurbuhu ayna weydiiyaan. Leanna nin gaalo la nooli waa nin yidhi roob qoyaankii baan iska dhowraya. Suurtagal ma Haddaad roob u baxdo, roobkaasi yaanu igu tiixin, wax suurtagala maaha. Lidaalika maadaama dhul gaala dadka su-aashan weydiiyey ay ku nool yihiin, dhulkaa gaaladana ay isugu jiraan waxay munkara iyo wax macruufa, qofku marka wixii macruufka ahaa oo qura inuu gaalkii la qabto si uu u xalaal miirto ayaa waajib ku ah, laakiin wixii munkarku ku jiray uu ka fogaado. Tusaale ahaan, waktigii nebigu uu Madiine joogay sala allahu alay slam, saxaabadii ridwaanullahi caleyhim nebiga la joogtay ee muhaajiriinta ahayd ee gobolladii kale kasoo haajiray may haysan shaqo ay ka shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed magaalada Madiina waxaa deganaa niman yuhuuda oo tujaara. Nimankaa yuhuuddaabay ayay saxaabadu dukaamada uga shaqayn jireen. Markaas nebigu wuxuu amri jiray yuhuuddu ilay waxyaaba munkara way ka shaqeynayaan, oo khamraday cabbi jireen, oo ribaday ku tacaamuli jireen, oo shar badan bay ka shaqayn jireen. Saxaabadu marka ribadooda iyo khamradooda way iska ilaalin jireen, laakiin waxyaabaha xalaasha ah ee tijaarada caadiga ah bay kala shaqayn jireen. Sidaasoo kale imika gabadhan hotel weyn bay ka shaqaysaa. Hoteelkan wax wanaagsanna waa lagu qabtaa, oo dee dad baa ku nool, oo dad baa cunto usoo doonanaya, oo dad baa seexanaya. Waxyaaba munkarana dee gaaladu way ku samaynaysaayo. Sariirtii qofku nadaafadiisa ka shaqeeya waxa laga yaaba caawa nin iyo gabadh inay isla yimaadaan, ama inay khamri hoteelka si gaara uga iibsadaan oo cabbaan. Marka adiga mar haddii aanad weelkii khamrada taabanaynin, oo weelkii boogga ay ku cuneen aanad taabanaynin, oo nadaafadda shay munkara kala shaqaynaynin, ee waxaad kala shaqaynaysaa uu yahay wax macruufa, nadaafadda guuda meesha lagu qadeeyo ama lagu quraacdo, shaqadaasi way kuu banaantahay. Waxaanay ka fiican tahay inaad tiraahdo shaqadani ma wanaagsano oo been baan sheegayaa, dowladdan cayr weydiisanaya. Qofka muslimkii intuu shaqaysan kara inuu shaqaysto ayaa waajiba. Shaqadana waa inuu wixii wanaag ah, tacaawuna cala albiri wataqwa, wixii wanaagee bannaan waa inuu ka shaqeeyaa. Walaa tacaawuna cala alithmi waalcudwaan, wixii ithmi iyo dembi uu ku jirana waa inuu ka dheeraadaa. Waanaad ka shaqayn kartaa shaqadan, maadaama adigu aanad khamradii iyo booggii iyo wixii kale ee xaaraanta ahaa aanad yani shaqo ku lahayn. Wallahu aclam waxkam. Wakadalika sidaas dadka subermarketada ka shaqeeya waa saas oo kale. Subermarketada lagu iibiyo khamrada iyo boogga iyo wiilasha security-ga iyagu ka shaqeeya, ama gabadha muslimada ah ee nadaafadda gaarka uga shaqeysa, ama gabadha iyadu qeybta khudradda ka shaqeysa ee aan khamradii lacagteedii qabanaynin, booggii lacagteedii qabanaynin, ama booggii iyadoo aan deliverygii iyo khamradii ku jirin ee iyadu iska ilaalinaysa, way ka shaqeyn karaan, way ka shaqeyn karaan. Qeybta aan qeybta ahayn, qeybta wixii xalaal inaga diinteena ku waad ka shaqeyn kartaa. Wallahu aclam. Su-aasha lixaad waxay gabar aan saaxiib nahay baa waxay ka adeegataa dukaamada yuhuudda. Marka waxaan ku yidhahdaa, bay tiri, nimankan yuhuudda muslimiinta ayay lacagtan ku baabinayaane, walaalay dukaamada kale ka adeego. Marka way diiday. Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waa tala fiican baad siisay. Aslan horta ganacsigu yuhuud iyo mushrig iyo muslim ma kale leh ganacsiga bannaan, waayo saxaabada nebigu isagoo yuhuuddu ay acdal acdaa u tahay, haddana nebigu markuu geeriyooday, sida Bukhaari uu soo saaray, nin yahuudiya baa nebiga 30 suusoo shaciira ku lahaa. Nebigu marka gaalada waa la macaamili jiray. Marka horta gaal gaari waa laga gadan karaa, isaga waxbaad ka gadi kartaa, waxbaad ka soo gadan kartaa, ama yuhuudi ha noqdo ama mushrik ha noqdo ama christian ha noqdo, way banaantay si guud. Laakiin haddaad istiraahdo qofkan aad wax ka gadanaysaa muslimiinta ayuu la colyahayo, xoolahan uu kaa shaqaysanayo muslimiintaa lagu leynaya, marka waad maaratay, waxaa la yidhahdaa waad ka xalaal miiran kartaayo, mid kaloo aad is leedahay wuu ka dhib yaryahay baad ka iibsan kartaa. Waa alwalaa walbaraa, yani inaad maadaama aad hubto inuu qofkaasi dhibaato muslimiinta ugeysanayo inaad beri ka noqoto oo xoolahaaga aad meel kale geyso baa ka fiican, inkastooy bannaan tahay oy shay mubaaxa tahay in waxyaabaha mubaaxa la kala iibsado. Laakiin haddii shaygu uu matalan hub yahay ama wax muslimiinta lagu dhibaateynayo, iyada kama iibsan karta, waa xaaraan, waa xaaraan. Ninkan yahuudiga matalan hub aad isleedahay muslimiinta ayuu dhib ugu geysanaya, kama iibin kartid. Lakin waxaa laga hadlaya waa shayga mubaaxa ah. Caana ma ka gadan kartaa? Haa. Biyo ma ka gadan kartaa? Haa. Ila waa shay banaan. Laakiin waxaa fiican Haddaad hubto xoolaha inuu munkar u adeegsan doono iyo muslimiinta in lagu dhibo, inaad meel kale lacagtaada geysaa ka fiican, lakin way banaantay, waa shay mubaaxa, laakiin sunnada waxa weeyaan inaad meel kale geyso ka fiican. Wallahu aclam. Lacag cashuura ayaa sanadkii aanu dadka u buuxbuuxinay aniga iyo wiilkaygo, dad yani aqoon ahaan bay dadku nabidaan. Marka markaan tagaska buuxinayno, aabbaha iyo hooyada iyagoo isqaba, maadaama xagga dowladda aanay iskaga qorayn, laakiin xagga guriga ay carruur isu dhaleen oo aabbihi hooya isqaba ay yihiin, ayaa mararka qaarkood waxay yidhaahdaan aabbihiina laba carruura gaar loogu qoraa, hooyadiina saddex carruura, si mid waliba lacag dheeraada u helo. Oo maaratay arrintaas dowladduna oo qeybta IRS-ka ee cashuuruhuna ma ogola, leanna labada qof ee isqaba waa in hal meel loogu wada buuxiyaa. Arrintaas sheekhow maxaa ka jira? Dembi ma leenahay? Alxamdulilah wakafa wasala allahu calaa Maxamed ala Axmed. Labada qofee loo kala buuxinaya haddaan sabab ku kalifaysaa jirin inay kala qortaan. Tusaale ahaan, ninku xaas hore uu qabi jiray oo Maraykan u joogi jirtay, welina systemka kamuu furin. Gabadhan uu qabo hadduu isku qorana wuxuu ka baqayaa clash inay arrintaas ku timaado. Markaasoo kale waa daruuro oo waa u kala qori kartaan. Laba xaas buu Maraykan ku leeyahy oo mid kalaa ku qoran. Tan kale marka ee uu la joogo ilay iskuma qori karo. Dowladda Maraykanku laba dumara in la qabo ma ogola sharcigooda liberalka ahi, kooda Christian kuwa ogoliyo dee polygamiska waa laga helaa Maraykan, laakiin dowladdu maadaama aanay ogolayn markaasna waa loo kala qori karaa. Ama ninkani haddaanu xaas horena qabi jirin, xaasna aanu lahayn oo midigaar ugu qorayn, ee tanoo qura uu qabo, systemkabayay ku wada qornaane, maadaama carruur isu dhaleen oo dowladdu ay aaminsan tahay laba qof oo isqaba oo carruur isu dhalay inay hal qoys yihiin oo laisku qoro, waxa weeyaan waxaa waajib ku adiga iyo ilmahaaga in aad runta u sheegto oo tiraahdo: annagu idin kala buuxin mayne oo dowladda khiyaamayn mayne, ama waan isku kiin qori ama cid kale u dirta. Saas baa idin fiican, leanna Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ihi: tacaawanu cala albiri wataqwa, wixii wanaag iyo khayra qofka kala shaqee, walaa tacaawanu, ha ugu kaalmayn, cala alithmi, dembi, iyo walcudwaan, cadaawad. Qaanuunkana in ay ixtiraamtaan oo dowladaha aad la nooshihiin ee idin soo dhaweeyey, idina qaanuunkooda iyo systemkay dhigteen aan sharciga Islaamka khilaafsanayn inaad ku adeecdaan diintiina ayay ka mid tahay. Waxaa ku khilaafaysaan oo qura wixii diinteenna khilaafsan tahay, oo rasuulkaa yidhi: laa daacata maaratay laa daacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Qof Ilaahay abuuray Ilaahay cisyaankiisa laguma adeeco. Amaa wixii daaco ah ee toosan ee diinteenna ku toosan ee run la sheegaa waa inaad ku adeecdaa. Su-aasha kale, caruurtana waxaan u diraa iskuullada Yuhuudda ayaan u diranaa. Maxaa yeelay iskuullada Yuhuuddu waa dad ahlulkitaab ah, oo caruurta Yuhuudda iskuulladay dhigtaan way ka dhaqan fiican yihin iskuullada kale, oo carruurta inay afka iska jaqaan ama issumiyaan, dharkay xidhan yihiin, isdhexgalka wiilasha iyo gabdhaha way maarata way kaga fiican yihiin iskuullada kale liberalka. Marka sheekhow, carruurta haddaan u dirana ka warran? Dee inaad u dirataa waa waajib mar walba. Yuhuuddu waa ahlulkitaab, Yuhuuddu waa ahlulkitaab, nasaaraduna waa ahlulkitaab. Ahlulkitaabka inaan gabdhahooda guursano, hilibkooda cunno, maxaan ku dhahdaa, mushrikiinta way ka sokeeyaan. Mushrikiinta Hunduuska iyo Chinaha iyo Buddhismka iyo muslimiinta baabinaya iyo liberalka gayga iyo maxaan ku dhahdaa dumarkii isu baneeyey, raggii isu baneeyey ee maaratay xun xun ee abortionkii baneeyey way ka fiican yihin. Marka iskuullada Yuhuuddu hadday ka dhaqan fiican yihiin kuwa liberalka ah, waa maaratay colaada diineeda annaga Falastiin iyo udhaxaysa waa maaratay waa baab gaaraho, waa sida Soomaalida qabiilkay soo haysatoo kale, waa Soomaalida qabiilkay soo haysatoo kale. Marka qof qoloba qoladay ka diin fiican tahay inaad ilmahaaga u geyso baa ka fiican. Marka carruurtaa waa loo diri karaa iskuuladooda, maadaama aamin laga yahay waxyaabo badan oo iskuullada kale aan aamin laga ahayn. Waa aayaddii tacaawunu cala albiri wataqwa walaa tacaawunu cala alithmi waalcudwaan. Salaada casar 10 daqiiqadood ka harsantahay baan baxay, suuqaan aaday. Salaaddii casar iyadoo soo gashan isleeyahay tuko oo waqtigiina la joogo baan xayday. Sheekhow, salaadaas waktigii igu soo gaaray maxaan ka yeelayaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lasafa. Waxaad ka yeelaysaa marka aad daahir noqoto salaadaa casar ee waktigeedii uu ku soo gaadhay waad soo celinaysaa. Tii duhure ka horreysay waad tukatay, soo ma? Tan casar waad soo celinaysaa.
Bal a'imada salaadaha la jamcin karo, tusaale ahaan salaadii maqrib oo kuu soo gashay oo weli joogta baad xayday, waxay culimmadu qabaan labada salaadood la jamcin karo oo salaada maqrib iyo salaaddii cishaaye ila isku waqti bay leeyihiin salaaduhu, waqti daruuraha, salaadaha waqti daruuraha oo kale. Matalan salaadii duhur oo joogta ayaad xayday, welina maa tukan. Waxay fuqahadu qabaan iyagoo xadiiska ila salaada duhur iyo salaada casar waa la jamcin karaa, salaada maqrib iyo cishaayna waa la jamcin karaa. Marka salaaddii duhur salaadii kuusoo gashay, salaadaa duhurna waa lagugu leeyahay maadaamaana tukan, tii casarna waa lagugu leeyahay, waana sida axwadka ah. Wakadalika salaaddii maqrib adoon weli tukan laakiin ay joogto waad xayda, salaadaa maqrib waad soo celin, ta cishaaye ee ku xigtana waad soo celinaysaa. Maxaa yeelay in la jamciyaabaa labadaba suurtagalka ah. Marka waana sida axwadka ah, wallahu aclam waaxkam. Inkastoo culimada qaar ay diidan yihiin oy leeyihiin tii markaa joogtay unbaa lagugu leeyahay, ta soo socota laguma le. Marka inaad sunna ahaan isu raaciso baa igala fiican, waayo dee marka horeba waxaa kuu bannaan inaad salaadaha jamciso oo waa waqti, maxaan ku dhahdaa, maaratay nebiga ayaa ku jamciyey Madiina salaada duhur iyo casar isku waqti bay leeyihiin, salaada maqrib iyo cishana waqtiga daruurada isku waqti bay leeyihiin. Marka wallahu aclam waxkam. Ramadaan ayaa qalla laygu leeyahay. Marka caruurta inta badan ayaa qalla lagu yeeshaa, gabdhaha yaryar ee xayday iskuullada aan u diro shanta maalmood oo kale iskuul ama jaamacad bay aadaan. Waxay jaanis leeyihiin oo qura inay qallihii xaydka wixii kaga tegay soo celiyaan maalinta Axadda iyo Sabtida. Ma soo celin karaan? Way soo celin karaan. Nacam, sabtida xadiis baa diiday oo rasuulku wuxu uhi sala allahu alay slam, maalinta sabtida ha soomina, walow midkiin xataa haddaanu maydhax geed laga diiray xataa mooyaane wax kale heli karaynin, maydhaxda ha calaashado. Sidaa daraaddeed nahyiga ku soo arooray sabtida in la soomaa waxaa lagu xambaaray, jumhuurul culamaa ay ku xambaareen soonta voluntariga ah ee sunnada ah, maadaama nahyi ku soo arooray maalintaas soonta inaan la soomin, yacnihii soon sunno ah waa inaad yacnihii ku beegin. Laakiin maxaa kuu bannaan hadday sunno tahay iyo hadday faral tahayba? Inaad laba maalmood israaciso oo jumcada iyo sabtida israaciso ama sabtida iyo axadda israaciso, oo labadaa maalmood maadaama ay soomayaan carruurtii, soontay soomayaanna aanay sunno ahayn ee soon waajiba ay tahay, way soomayaan. Shacbaan baa la galay, soon faralaa lagugu lahaa, waa sabti iyo axad iyo baa maarata ay tahay inaad soonto. La odhan maayo sabti weeyaane ha soomin, ila waa soon faral ah. Rabaantii kale saani kaaga soo gaarin maalintaa lagugu lahaa, maalin sabtiba ha noqotee, waad soomaysaa si aanay adigoo soon waajiba lagugu leeyay soonti kale kugu soo gaarin. Marka labada gabdhahan yaryar sabtida iyo axadda way iska soomi karaan, way iska soomi karaan, maadaama soontu ay soom waajiba tahay oo faral ah. Wallah shantii maalmood oo kalena aanay soomi karinoo yani iskuul iyo jaamacad ay aadaan. Su-aasha 11aad, qof hadduu dhinto inta badan dadku waxay dhahdaan ilaahow gadaashii hana fidnayn. Sheekhu arrintaasi ma banaanta? Ma loo nisbeyn karaa ilaahay gadaashii wax wanaagsan baa loo maarata loo nisbeeyaaye, arrintaa fidnada oo kale ilahay ma loo nisbeyn karaayo, ma la odhan karaa ilahu hana fidnayn? Yani si caama wixii xun alla looma tiiriyo si caama, laakiin masalada ah geeridu markay dhacdo in lagu ducaysto gadaashii qofkaas dhintay inaanad ilaahay ku fidnaynin, axaadiis baa kusoo aroortay, axaadiis baa kusoo aroortay. Bal salaatu jinaasada ducooyinka la akriyo ragcadda afraad markaad allahu akbar tiraahdo eed assalaamu calaykum intaad salaamo naqsan, aathaar baa ka soo aroortay odhanaysa inaad ku ducaysato allahuma laa taxrimna ajrahu, ilaahu qofkan geeriyooday ajarka aanu aasayno ee kanfayno ee ku tukanayno ilaahu hanaga xarimin, walaa taftinaa bacdahu, ilaahu isaga gadaashiina hana fidnayn, waqfir lanaa, ilaahu anaga noo dambi dhaaf, walahu qofkan dhintayna ilaahu dambi dhaaf. Waaba duco la akhriyaba salaatuljinaasada dhexdeeda lagu akriyaa. Sidaa daraaddeed inaad tidhahdo ilaahu gadaashii hana fidnayn waa nebigii ka soo aroortayoo wax dhibaatii kuma sugna aathaartaasi iyo saxaabada ridwaanullahi calayhim. Marka wax dhiba kuma sugna arrintaasi, wax dhiba kuma sugna. Gabdho muslimiina ayaa waxay aadaan meel kiniisada, marka hoolka kiniisadda ah ee asnaamtu taallo dabcan ma aadaan, ee kiniisaddu shaqooyin bay qabataa. Kiniisaddu sida masaajidadeenuba iskuullow leeyihiin baa Yurub kiniisaddu waxay leeyihiin meel daawooyin laga qaato, meel dadka luuqada lagu baro, meel carruurta tuition loogu sameeyo, iskuulla gaaray leeyihiin, gym bay leeyihiin. Macnaha marka kiniisadani meel kamida gabar baa gabdhaha u samaysa jimicsi oo barta. Marka gabdhahaas inay jimicsigaa kiniisadda meeshii lagu tukanayay maaha, ee waa kiniisaddu yani dhismo ay leedahay. Marka gabadha kiristaanka ee gymka gabdhaha baraysa, jimicsigaa baraysa, anigu waxaan war iska daaya, meeshu waa kiniisade, way tagaan. Sheekho, maxaad ugula talin lahayd? Alxamdulilah wakafaa wasala Allahu calaa Maxamed ala Axmed. Hadday helayaan meel ka fiican oon kiniisadii lahayn oo yani shubho diineed aanay ku jirin, Ilahay baa yidhi: "Waman yucadim shacair Allahi fa inaha min taqwa lqulub." Shaciirada Ilaahay mar walba meesha shirkiga iyo cibaadada Ilaahay qeyrkii lagu hayo intaad ka fogaan karto inaad ka fogaataa baa fiican. Haddii marka meeshan gymka ah ee kiniisadu leedahay iyo gabadhan wax ku baraysa meel ka fiican haddaad helayso oo cawradaada iyo dhaqankaaga iyo diintaadaba uga wacan haddaad helayso, inaad tagtaa baa fiican. Haddiise kuwan ahlul kitaabka ahi ay ka fiican yihiin gymka kale, ile maanta gymamka dadka liberalka ah ee Maraykan iyo Yurub oo dhan maanta jooga ahlul kitaabkaa ka fiican, kiniisadda lafteedu shaqaday wadobaa ka fiican gymka liberalka ah. Oo liberalka, gymamka caadiga ee liberalka ahi, naagihii naagaha qabay baa meeshii kugu soo gelaya, naag naagna ah, haddana labeebahoo hormoonka ragga qaadata oo gabadhii muslimka ahayd cawradeedii fiirsanaysa oo u hamoonaysa baa gymkii kugula jirta, xataa qeybtii dumarka haddii qeyb dumar baa la helaba. Marka mararka qaarkood baa waxaa ka fiican gabadhan kiristanka kiristaannimadii aaminsan ee naagnimadii aaminsan ee aan meeshii aslaamta ku geynayn ee shaqadaa caamkaa wada oo diintaadiina dhibaato soo gaarsiinayn baa ka fiicnaan karta. Marka qofka waxaa la doonayaa fattaqu llaha ma stadactum, Ilaahay inta awoodaan ka baqda. Oo kolba mararka qaarkood baa kiniisadu ka wacan tahay gymka publica ah, mararka qaarkoodna gymka publica ah ee qeyb muslimiinta loo xidhay oo gaar ah oo muslimiinta loogu talagalay oo dumarka muslimiinta maalin gaara ay leeyihin haddaad helayso, taasaa ka fiicana isticmaal. Diintiina ku dadaala kolba siday tahay, wallahu aclam wa axkam. Marka qofku waa inu ijtihaadaa. Ramadaan ayaa waxaa laygu leeyahay laba jeer 60 maalmood, bilna uur baan lahaa, bilna waan nuujinayay. Sheekhow, inta aanan soomin? Maya, ma quudinayside, soonun baa lagugu leeyahy. Waayo asalka saxaabada ridwaan ullahi calayhim haddii soon lagugu leeyahay, laakiin soontii iyadoo lagugu leeyahay soontii kale kugu soo gaadhay, adigu markaa dembiga aada leedahay waad qallayn karaysay, laakiin maad qallaynin. Markaa maxaa lagaa rabaa? Soontiina waa lagaa rabaa, cunto inaad quudisana waa lagaa rabaa, leanna waa lagu ganaaxaya. Arrintaa saxaabada Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar iyo baa fatwooday. Ama haddii sanad baad uur lahayd, daruura ayaad lahayd kow, haddana sanadkii labaadna waad nuujinaysa, labadaba daruuraad leedahay, midna adigu ogaan ugamaa tegin, cuntuun baa lagugu leeyay, wuxun baa lagugu leeyay inaad soonto un bes, cuntaba laguguma leh sida raajixa ah, ilaa adigu wax gaboodfala maad samaynin. Marka gabadhan waxaan leeyahay, walaalay, cuntaha bixina, soonuun, maadaama labada jeer ba aad cudurdaar lahayd, aad liajli naftaada u baqatay. Wallahu aclam waxkam. Ilmaha marka uu caloosha hooyadii ku jiro wax ma maqlaa? Haa, wuu maqlayaa, wuu nool yahay ilmuhu. Marka 40 habeen waa candhuuf, 40 habeenna waa xinjir yar, 40 habeenna waa hilib. 120-ka habeen markuu jiro baa malag loo diraa, ruuxdii baa lagu afuufaa, waxaa la qoraa camalkiisii, inuu shaqi noqonayo, inuu saciid noqonayo, arsaaqdiisii iyo goortuu dhimanayo. Sidaa daraaddeed ilmuhu marka uu koro ee uu caloosha ku ciyaarayo, waxay culimadu yidhahdaan, maarata, culimadu waxay yidhahdaan muslimiinta ahi, gabadhu waa inaanay macsida ka dheeraatahay, waayo macsiday samaynaysaa ilmahan caloosha ku jiro saameynaya. Hadday hooyadu sigaar cabto ama khamro cabto ama zinaysato, walciyaadu billah, ilmaha wuu maarata wuu saameynaya ilmuhu, walciyaadu billah. Waa khalqi Ilaahay uu calooshaada ku abuuray. Marka hooyadu ilmahani ilmo saalixa se u noqdo waa inay xumaanta ka dheeraataa, waa inay daacada ku dadaashaa, Qur-aanka dhegeysigiisa ku dadaashaa. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala Wuxuu uhi wa in min shayin, ma jiro wax Ilaahay abuurayba, ilaa yusabix bixamdi rabbi, Ilaahay buu u tasbiixsanaya, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilmaha yaree uurka ku jira Ilaahay ku abuuray, Ilaahay buu caabudayaa. Marka cibaadada Ilaahay waxaan ahayn hooyadu waa inaan la iman, waa inay dadaashaa hooyadu, khayrka ilmaha kula dadaashaa, Ilaahay si uu ilmo saalixa uga dhigo oo maaratay aanay ilmaha habaarin, lacnadin, wax xumaan samaynin, waa inay dadaashaa. Xilliga Ramadaanta waan soomi karaayo, dawaan qaataa madaxa ah. Dad baa dee dawooyin qaata, waa caadi, depressionka iyo maaratay yani tranquilizer baa la dhaha, yani dawooyinka maskaxda dejiyaan qaataa. Laakiin sheekhow, Ramadaanta waxyaabaha xaydka igaga taga inta badan marka aanan dadka la soomaynin madax xanuun baan dareemaa. Marka maxaan sameeyaa? Yani qalayntii baa igu adag, laakiin dadka waan la soomi karaa. Waxaan kugula taliyey marka ay soontu gaaban tahay, maadaama aad xanuun leedahay, kiniinka xilliga suxuurta ka hor qaado intuu dhiiggaaga ku jiro. Markay Ramadaantu gaaban tahay qalee. Ile waxaa jira Yurub mar baa maalintu gaaban tahay oo 6 saacadood, 7 saacadood urata. Markaasoo kale iska soon, waxba noqon maysid, shakigana iska saar, maadaamaad Ramadaanta caadigaaba iyadoo 19 saacadood soomi karto. Wallahu aclam waxkam. Shil ayaan galay, baabuur taraagaa dabada iga galay, looyaraan u tegey, scan baa lay saaray, xanuunkii hadda waa iga yaryahay, laakiin markaa hore scanku wuxuu soo saaray in ay jidhkayga wax ka sii yihiin. Marka ayaantaa hore scankaygii iyo reportkaygii ayaa looyarkayga aan u dhiibay, lacag baa marka laga soo qaadaya nimankii, laakiin hadda waan fiicnay sheekhu. Marka waxaan ka warwarsanahay, maadaama caafimaadkaygu si hore ka fiican yahay, xoolaha lay keenayo inaanay wada xalaal yahayna, maxaan sameeyaa? Alxamdulilah wakafaa wasala Allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Reportkaas scankii lagaa qaaday iyo wixii jidhkaaga lagu arkay, lacagta magdhowgee lagu siiyo marka ay kuu timaado, waxaa laga yaabaa in sanad gudihii, 6 bilood gudihii, adigoo caafimaadayba oo sidii ka fiican inay kuu timaado, caafimaado, Ilahay caafimaadkii ku siiyey. Sidaa daraaddeed, maadaama waxaanay system soo mareen oo lacagtii aanaad ka tegi karin, lacagtana scankaa hore la gudbiyey aad ku heshay, horta soo qaad lacagta. Laakiin lacagtaas wixii aad is leedahay xalaal bay kuu tahay ee dhibay ku gaadhay ama dawooyinkii dhakhtarka, looyarka kharashkiisii, wixii ku galay oo dhan ka jar, wixii kalena sadaqayso, si aanad adiga xoolo aanad lahayn aanad u cunin. Rasuulku wuxuu ihi: laxmu nabata min asuxt, hilib ku biqlay xoolo xaaraanun lahayn, fa naaru awlaa biha, naar in lagu gooyo baa mudan. Sidaa daraaddeed xoolaha kala qaybiyo wixii aad markaa is leedahay waa lacagtii looyarkaaga, waa lacagtii dhakhtarka, waa lacagtii gaadhigaaga lagaa burburiyey, waa dhibkii ku gaaray, qaado. Laakiin wixii aad is leedahay malaa waa ziyaado, maaratay sadaqee oo meelaha caamka ah ee bulshada guud loogu shaqeynayo, ama agoon ama guryo la dhisaayo ama masaajid ama wadooyin, meelaha ku bixi. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha ugu dambaysa waxay leedahay: sheekhow, marka waraaqaha la buuxsanayo USA, W2 iyo W1 baa la qoraa bay tiri, yani married one iyo married two, yani caruurta macnaheed waxay ka dhigan tahay foomka inta caruuraad leedahay. Haddaad mid leedahay, yani laba ayaan ku buuxin karaa bay tiri. Dawladdu way ogoshay, diintu ma ogoshay? Maya, diintu mar raba inaad been sheegto lama ogola. Diintu been ma ogola. Mar walba waa inaad daacad ahaato. Waaqica mar quraa been la sheegi karaa waa mar naftaada aad u baqatay. Qofku naftiisa wuu ku badbaadin karaa been, ama qof kaloo muslim ah oo la dilaayo wuu ku badbaadin karaa been. Laakiin adduun inaad been ku hesho sharciga islaamkeenu ma ogola. Wallahu aclam waxkam. Halkaa waxaa ku dhammaaday su-aalihii hore. Screenkan one minute eegaya. Sheekh, soom baa laygu lahaa gabar walaasheena, marka maalin jumcaha bay soontay, kadib duruuf darteed bay sii wadi weyday maalintii jimcaha, ma u jirtaa? Waayo maalin keliya bay soontay. Ha, mar hadday kiin, maadaama soontu ay tahay soon waajib ah, soon waajib ah oo faral ah oo qada ah, ayaamaha aan lagu beegi karin soonta waa soonta sunnada ah. Yanihi soon yanihii iska voluntarya in maalin jumce la soomo lama ogola. Wakadalika maalin ciida, maalin ciida lama ogola. Wakadalika ayaamu tashriiqa lama ogola. Waa kow. Laakiin tusaale ahaan Shacbaan baa, aakhirkii Shacbaan baad ku jirtaa, Soon waajibaa lagugu leeyahay, soontii kalena way soo gelaysaa. Maalmo maalin jimcaa mooye maalin kalena ma haysatid, waad iska soomaysaa, leanna liajli daruura soontii waajibka ahayd ee soonta kale kugu soo gaari lahayd baad ka soomaysaa. Marka walaashan maadaama ay rabtay inay ayaamo badan israaciso oo maalin quroo jimcaha ay soontii kaga dhacday, soontuna ay waajib ahayd, liajli niyad inay maalin kala raacisana ay u soontay, soonteedaasi way u jirtaa, wax dhibaatayna kuma sugna. Wallahu aclam wa axkam. Waayahay, Yaasmiin waxay leedahay soonkaygii hore uur baan lahaa, ka dambena umul baan ahay. Waan ka jawaabay su-aasha Yaasmiinay, waan ka jawaabay. Taad uurka lahayd iyo tii maxaan ku dhaha ad nuujinaysayba 60 beriun baa lagu leeyahay, maadaama aanad soonta adigu iskaa uga tegin oo soon aad qallayn kari lahayd waqti kaa lumin ee bila aad uur lahayd bila nuujinaysay, 60 cishuun baa lagu leeyahay. Marka ugu horeysa ee aad uurmara noqoto soon oo soo celi 60-kaa beri. Haddaad Isniinta iyo Khamiista ku beegto, bil walba 8 cishaad soomi kartaa. Bil walba saddexdii biloodba bil baad ku dhamayn kartaa, saddexdii bilood kalena bil kalaad ku dhamayn kartaa. Marka sidaa yeel, wallahu aclam. Lacagta la qaatay deyntii ma dembi ba? Hadday ribo, haddii lacagta deynta aad qaadanaysaa ribo leedahay, ribo oo qofka deynta ku siinaya uu interest ku saaraya, waa dembi. Haddii se aanay interest lahayn, dee dadkuba ribi, dadkuba deyn bay ku wada noolyihin, dadku deyn way kala qaataan. Qofku maaratay waa ma deyn waad qaadan kartaa, wax dhibaatay kuma sugna mar haddaanay ribo lahayn, isla markaana aada og tahay inaad iska bixinayso. Wallahu aclam. Intaasaan ku gebagabeynayaa, waqtigaa iga dhacmaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, jazakum Allahu khayr. Walaalaha Baabu Rayaan dhammaantiin share gareeya intaydaan ka bixin, dhammaantiin qof walba share garee.